Horta maxaynu u baahanaa? Ingiriis miyaynu u baahannahay? Soomaali miyaynu u baahannahay? Magac Soomaaliya u baahnayn. Waxaan u baahnayn inuusan lix xaraf ka badan si uu u noqdo wax carabka dadka qaban kara. Galab waxaa laysoo wacay Chelsea iyo Bolton daawanaya, Chelsea 3-0 leedahay. Markaas halftimeka hore baa laysoo wacay nin saaxiibkay Cabdi la dhaho Cumar Cabdirasaaq, hadda dib aan aad saaxiib u noqonay, aadna u qiimo badan baa isoo wacay. Ilaa ilaa waa inaad timaadaan ugu dhahay 2 days gudahood. Saasaa Muqdisho markii ugu horreysa ku imid. Maalinba marka waxaa wuxuu dhahay business inaa geshid waaye, anaa businesska kala sheekaystay. Marka hadal aan ilaaweyna jira waxaa kala hadla waxaa ka mid ahayd, waxaa ku dhahay, "Ka waran this business Starbucks kadii la furo?" Wuxuu ku dhahay, 1 milyan ama 100 milyan baa gaartay hadday systemkooda igu siinayaan ku heli kara systemkooda ku gadan lahaa. 2 sano meelahaas anoo wada baa maalin maalmaha ka mid a waxaa kusoo qoray Instagramkayga. Classka markaa dhammayn rabay ahayd 2015, hal fasal baa i haray meelahaas. Waxaa jiray company kalo marka aan aad u dabagalay, Espresso Lab la dhaho, jaamacaddeeda ku dhex yaala. Marka ka sawiraa ka qaaday koobka, waxaa ku qoray ganacsigan wuxuu noqon doonaa ganacsiga futureka yeelanaya coffee shopka. Koobka Instagramka ku jira dadka fiirin kartaa. Laakiin markaa nin dhalinyaro tahay, guulna u ooman, waxaa ka baqaysa horta malaha. Meesha is leedahay laakiin waa ku guuleysan, is leedahay dadka u baahnayd baa jooga tegaysa.
Beydan maxay ku soo kordhisay Muqdisho?
Muqdisho intaan la gaarin horta aa fiirino ganacsiga food and beverageka ama cabitaanka iyo cunnada, maxaa kusoo kordhinay?
Akiid waxaad maqashay codad badan oo ku saabsan iyo ganacsiga noocan oo kale Soomaalidu ma fahmayaan. Ereygaas in badan baa la adeegsadaa. Ganacsi ma ahan dabaqada Soomaalidu, qofka Soomaaliga waa qof aan qaxwe $2, coffee $2 aan ka bixinayn, shay $1.5 aan ku cabeyn. Dhaqan yani fikradda noocaasa sibaad uga gudubteen?
Markii dad kala duwan isku yimaadaan oo ay diversity timaadaan, ilbaxnimaa timaada. Meelaha dadka reerka kaliya joogaan ama dad gooniyi joogaan, waxaa aaminsanaha ilbaxnimada waa ku yaraana, because wax kala duwan dadku ma sheegi karaan, afkaar kala duwan ma imaanayso, dhaqamo kala duwan ma imaanayaan, isma xushmeynayaan, because wixii oo dhan isku mid ah.